Wax qaldan ma sheegin. Aniga dadka YouTube-ka ku wareysanayo magacayga ka saara. Maceeba magacayga ka saara. Naagaan ahaado ama yaan ahaan, ilaa lesbian maa noqdo, naagaha maa fuufuulo, maxaa ka galay ayaga? War anu raggii dhan waa nacay, lesbian aa noqon rabaa bas. Amaan may sii karaan like nimankan YouTube-ka viewska raadinooyo. Aniga waxaan u xanaaqsanahay wax kale maahan, because aniga boqolaal mar oo kaluu dhahay xaas lahay, xaas lahay, laakiin aniga magacayga muusa sheegin. Ma fahanti? Ana adiga Yasmiin waa iska ogtahay meesha, ma fahmaysaa? Ani midda loo wada makasaay.
Ani war Ani war ima dhaafeen, laakiin hadda maanta waxa meesha soo
Laakiin fiiri. Aniga xaasa, fiiri, xaasa ahay markuu dhaho ani ma ka hadlay, because beri waa la dhihi karaa ana adi maa ka hadlay, magacaaga maa sheeg waa la dhihi karaa. Qof loo wada, mid loo wada, ani ma kasaay. Xaasa, xaas la ahay bisaa la dhahay, ka gudub. Ani waxaas dhan, ani intaas dhan waa iskaga aamusnaa, waa laysoo sheesheergaraynaya. Qof kastoo sheesheergaray maxaan ku dhahay? Ani maa laga wadaa, qof kale ma tii kale maa laga wadaa, maxaa ka kasa? Ani ma kasaay. Okay, midda kale ani waxaa ka yaabanahay qof dadka xataa ku kala wareysanaya ha ku kala duwanaadaan. Anigii gabadha ahaabaaba dhahayaaba waraysi haddii layga qaadaya magacayga please, magaciisa hadduu meesha ku jiro waraysiga inta layga qaadin ka hor sii fiiri magac. Haddaan xataa lai ogolan inaan fiiriyo magacaas muu ku jiraa? Haa haddii la dhaho, su-aal kamida ima weydiin kartidaa dhahaa. Maya ma ku jiro haddii la dhaho, waraysigaas caadi ha lay weydiiyo. Lifan oo ku jiro magaciisa haddii lasoo qorqoro, waxaan dhahaa qofkan yaa waa lasoo qorooyo, ama se waxaan dhahaa qofkan ma joogay, magaciisa ha layska dhaafo, gabadheeda aabeed waaya ha layska dhaafo. So aniga wax kale ma ka xanaaqsani, xumaan kale ma jirto, laakiin waxaa ka xanaaqsanahay nin youtuber oo views raadinayo waraysiga adigaba boqolaal meel oo nolosha.